Dabashan qiimaha badan, barnaamijyadeeni mawaadiicda xiisaha badan, maanta waxaan kaga hadli doonaa arrimaha waaweyn ee Shiinaha iyo dalka Maraykanka u dhexeeya. Waxayna u egyihiin arrimahani kuwo runtii dadka oo dhan aysan ahayn inay iska indhatiraan. Dowladda Maraykanku qaabka ay uga hortagtay dalka Shiinaha ama qaabka ay uga hortagayso, markii hore waxaa la dhahayay Shiinaha qiilqiil ayuu ku jira. Tusaale ahaan, dowladda dimuqraadiga ee dalka Maraykanku Shiinaha qiilqiil badan bay gelisay. Sababta qiilqiilka u gelisayna wuxuu ahaa adduunka kale rabtay inay ka kaxaysato. Maraykanku wuxuu la yimid dhowr qorshe oo ka mid tahay maalgashiga Maraykanka iyo Afrika, maalgashiga Maraykanka iyo Islaamka, maalgashiga Maraykanka iyo Yurub, maalgashiga Maraykanka iyo Central Asia, maalgashiga Maraykanka iyo Far East, maalgashiga Maraykanka iyo intaas oo wadan. Wuxuu kordhiyey saameynta wadamada ku lahaa, wuxuu kordhiyey deeqihii, waxaasoo kordhiyey. Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka ee cusubi ee Donald Trump, isagu wuxuuba ku ololeeyey arrimihii Shiinaha lagula dagaalamayey inay Maraykanka waxyeello ku yihiin, Maraykanka la boobayo, Maraykanka dhaqaalihiisa lagu xadgudbayo, Maraykanka la dhibaateynayo ayuu ku ololeeyey. Arrintaa hadduu ku ololeeyey oo arrintaasi ay saas noqotay oo arrintaasi ay saa u ekaatay, waxay keentay foolxumo aad iyo aad u xoogan oo ah Shiinahana waa la dagaalamaya, dunida kalena waa cadaadinaya. Tusaale ahaan, European oo dhan baa waxaa la saaray cunaqbatayn. Cunaqbatayn markaan ku leeyahay, 50% alaabaha almuniyada loo yaqaano ee naxaasta ah marka la saaro cunaqbatayn, maxay dhaantaa? Adigu waad dhigi kartaa lacagaha iibka iyo soo dejinta, ereyga waa isticmaali kartaa, laakiinse adigu alaab aad $50 soo siisatay oo marka $50 soo siisatay aad rabtid inaad saartid $10, markaad qarshaadkeedii oo dhan isku darto $10 aad saarto, alaabtii aad soo dhoofinteedii, habeynteedii, hagaajinteedii 10 aad saartay, dowladdii aad kasoo dhoofinaysay aad u dhalatay, tusaale meeshii dukaankaa ka furnaa kaba soo qaad ay $4 ka ku cashuureen, 64 bay maraysaa, soo maha? Kadibna aad wadanka kale aad usii dhoofisay, $25 oo cashuura lagaa qaaday ama $50 oo u dhiganta lacag cashuur lagaa yaa kaa iibsanaya. Markaad geyso magaalada hadda uu kaga dhawaaqayay hadalkii ugu dambeeyey habeen hore, xalay uu kaga dhawaaqayay ee Bets loo yaqaano, aan dhaho xalay bay ahayd, maanta saaka weliba xilliga Maraykanka, Pittsburgh, Pennsylvania, yaa kaa gadanaya? Nacaska kaa gadanaya halkuu jooga? Alaab suuqa ku taalla iyadoo loo kala ku taalla $50, $51 ku taalla, adiga yaa kaa siisanaya horta $85 oo magaalo kale ka timi, waddan kale ka timi? Ma jira qof kaa siisanaya. Marka maxaa lagu saaray? Dee cunaqabatayn. Suuqii ku furnaan uu kaa xidhmay, sooma? Adugu markaa alcumuum dadka dhaqaalayahanada ah maxay tahay, ii sheeg, waarka maanta walbay dadka iska daba ka wareejiyaan. Waxaa la yidhahdaa adduunka beriga hore dhakhaatiirta dadka iska daba ka wareeji jirtay, laakiin adeer aqoontii intay korodhay bay waxaa la ogaaday culimmada noocan loo yaqaano psychologyga dadka caawiyey oo waxay dhaheen, war qofka ha iska daba ka wareejinina. Dhakhaatiirta medicineka iyo medicationka iyo waxa ka shaqeeya beriga hore dadku way iska daba ka wareeji jireen. Hadda waxaa lagu leeyahay, war qofka waxaad ku tirahdaan kansar afar mar ayaa ku haya. Waxay ku leeyihin nafta qofka diyaari. Waxaa la yidhi waayo horta biyaa lagu barxaabay soo la odhan jiray, qofka naftiisa u diyaari, runta u sheeg. Halkaas darta halkaas lagaaga bilaabayaaba. Ilaahay subxaana watacaala inuguma keeno, laakiin waa saasaa dadka hadeerta lagu sameeya. Sida darteed marka maanta o dhan dadka lama soo wareejinayo waa tacriifooyin, waa kan, waa iibka, waa dulsaarka. War ninkan meesha u socda waxa weeye cunaqabatayn, adduunka inuu cunaqabatayo. Waxaan oo dhan waa iska waa huhaa. Meesha u socda waxa weeye iga daysta alaabihiina, ma rabne alaabaha iyaga localkan iibsanaya. Haddaad alaabaha iyaga keenaysaan, intaad keentaan in le qaata. Dooduna waxaa weeye oo hadda Ingiriiska oo hadeerto iska wax maaragtay iska uun iga geeya saxeexay, ma qaadan karaa alaabta inta Maraykanku qaato iska daayay, inta gobolka California qaato ma qaadan karta? No, ma qaadan kara. Capacitygooda male, dhaqaalahoodana male, tiradoodana iyo populationkooda ma haystaan, dhaqaalahoodana ma haystaan, uma dhigmaan. Marka laba suuq oo isku dhigma maaha, laba suuq oo isku dhigma dee maaha. Sidaa daraaddeed isagu waxa uu rabaa waxa weeye inuu xoojiyo isagu. Marka perspectiveka madaxweynaha dalka Maraykanku uu cadi, wuxuu ku leeyahay, war annaga cid uma baahnin. Meesha u socda waxa weeye waxa kaloo dhan aan iska ceshiimaysan, beerihii naga haysan uu kuleeyahay, shidaalka naga haysan uu kuleeyahay, cuntooyinka iyagaa nagu filan, baabuurtanada nagu filan, diyaaradaha iyagaa nagu filan, birta iyadaa nagu filan, naxaasta iyadaa nagu filan. That's what he say, that's what he's believing. Waa waxa uu aaminsan yahay, waa saas. Waa wuxuu aaminsan yahay adduunka waa ka maarana. Waayahay, adduunka waad ka maarantaa, sidee Shiinihii markaa haddaba uga hortegi? Sidaa darteed ay sheekadu ku socoto waxa weeye Maraykanku Shiinaha inuu keligiida iska celiyo oo uu alaabtiisa ka celiyo ma ogiye, laakiinse oo inuu dee iska celiyo mooye anuu isagu alaabihiisa wuu ka ceshan karaa, cunaqabatayn wuu saari karaa, alaabihiisa o dhan wuu ka irdhee karaa, iyagana kuwa wuu u diidi karaa, wax oo dhanna wuu u diidi karaa. Laakiin Dee bal eeg arrinta kale, laakiin adduunka kale kama celin kartid, sababto ah saamaynta adduunka kale aad ku lahayd haddaad adigu iska irdhaysay oo isolation politics aad ciyaartay oo weliba aad tiri adduunka kale waxna iima soo iibgee karaan, waxna uma iibgee karo. Maada u fududaynaya Shiinaha marka inuu super power noqdo mise waad ka hortimi? Waa siyaasad iyo falsafad runtii ay u muuqato inay khaldan tahay. Dadka Maraykanka markaa ma aaminsan, ma fahansana miya? Ma way fahansan yihiin. Maanta dhowto markii Marco Rubio lala hadlayey, waxyaalihii lagu lahaa markii USAID meesha la keenay ee laga hadlayay USAID, markii kulli la keenayay, waxaa lagu yidhi Shiini arigii baa dawcadii uga tagta, adduunkayga oo dhan baad ka dhaqaaqdeen. Dee Shiinaha markaa cid la keenayo qaadanaya Shiinuhu, laakiinse runtii ma qaadan karaa doorka Maraykanka, ma buuxin karaa? Is another topic, iyaduna macluumaad kale waa. Laakiin hadda xogaha la isdhex maraya waxa Shiinuhu inuu isku diyaarinayo inuu samaysto hay'ad u dhiganta tii Maraykanka oo kale, uuna ka faa'iidaysto taa. Tan kale, wadamada sida indhabeelka ah Maraykanka ugu taageersanaa dagaalka Shiinaha waxaa ka mid ah European, waxaa ka mid ah Japan, waxaa ka mid ah wadamo badan oo dabcan dunidan Central Asia loo yaqaan, waxaa ka mid ah wadamo badan oo koonfurta Asia ku yaala, waxaa ka mid ah wadamo kale oo East Asia ku yaala. Dhammaantood dadka Shiinuhu ay negotiation iyo wadahadal la bilaabeen yaa ugu daran mataqaana marka la eego taariikh teeda dhow, xitaa iska daa tan fog iyo teeda fog labadaba. Shiinaha wadamada ay isugu neceb yihiin mataqaana waa Japan baa ka mid ah oo isqabsadeen oo wixii kala dhacay aad ogeydeen. Ciidanka Japan markay Shiinaha soo galeen si dagaagnimo ah bay u laayeen, si dagaagnimo ana way u gabawareen, way kufsadeen gabdhahoodii, waxay doonaan bay ku sameeyeen. Yacni waxaa la odhan karaa waxay geliyeen ixtilaal yacni rasmiya bay geliyeen. Haddana Japan maalin dhowto intay waxay ku dhawaaqday iyaga Shiinuhu inay ka wada hadlayaan ganacsiga. Sababta waxa weeye ganacsigu ma aha wax cidu ka maaranto, ciduna isma bixi karto adduunkan, ciduna isma bixi karto. Haddaad dhagax hoostii ku nooshahay waxaad cuntaad u baahantay, haddaad ku nooshahay qasriga adduunka ugu sarreeyana waxaad cuntaad u baahan tahay, waxaad xidhato iyo waxaad ku socoto. Isfiiri marka waa la isku baahan yahay, waa la isku baahan yahay. Waa adiga ogaa sheekadii ay Soomaalidu ka sheekay jirtay, islaantii Soomaaliyeed, hooyadii Soomaaliyeed ee khamradootay markii xilligii dagaalkii labaad ee dunida ee la isleynayay baa oo kadibna badxidankuu dhacay. Markii khamradootay ba waxay tiri: "Sokortii ma la keenay? Ceelkii sokortii ma la keenay? Maya. Haddana ma la soo waayay? Haa. Shaahi madoobaa ma la soo waayay? Haa. Wixii oo dhan ma la soo waayay? Haa. Maxaa dhacay?" baa layidhi. "Gaaladii baa islaynaysaa," layidhi, yo adduunka wuu kala xidhma. Waxay tiri: "Hooyo, gaaladu maysan lahayn odayaal may kala celiyaan?" bay tiri, "oo iyaguna kala dhex galaan, annaguna shaahigaa iska cabno." Fiiri marka, fiiri hooyada Soomaaliyeed ee halkees waxay rabtay koobkeeda shaah inay nabad ku cabto. Marka fiiri ninka laakiinse gaariga u baahan, ee xaragada u baahan, ee shidaalka u baahan, ee teknolojiyadda u baahan, ee spare partiga u baahan, ee markabka u baahan, ee dahabka u baahan, ee laga yaabo in alaabihiisa iyo agabka kale uu isticmaalo waddan kale lagu soo samey jiray, ama dharkaba aan xidhan xitaa dharka wadamada kale laga keeno, hawa bodan. Haddaba bal aynu eegno barnaamijka, aad buu xiisa badan yahay. Baaritaanka waxyaalaha ka soo baxay waxaa ka mid ah in Maraykanku uu isagu uu bixinayo ama qaabka uu u bixinayo ay tahay inuu isagu iska casilayo hogaanka caalamka dabadeedna.